Guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta gudoomay deeq lacageed oo ka timid jaaliyada Norway oo dhannayd $20,000. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka deeqdani soo gaadhsiiya guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, Boqor Cabdilaahi Baaruud Cige, wuxuuna sheegay inay deeqdan loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Guddida sharafta leh ee wakhtigooda u hurtay hawshaas, dhaqaalahaas naga soo gaadhay wadanka Norway ay dadku soo ururiyeen, wuxuu leeyahay $4,000. Waxaa laga yaabaa qayb kale inay soo socoto, qayb horena malaa Masjida Tawfiiq baa idiin soo diray oo dee sidaanu la soconay. Insha Allahu qaybtan waxaa sida Maxamed Cumar Kaahin. Waxaan jeclay inuu sheekha guddoonsiiyo lacagtaasi.
Deeqdana waxaa gudoomay sheekhulbeledka magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jowhar, wuxuuna deeqdaasi ku wareejiyey gudoomiyaha guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, waxayna labadooduba u mahad celiyeen jaaliyada reer Somaliland ee ku nool dalka Norway.
Noo qaabilsan fulinta, noo qaabilsan Sheekh Maxamed Daahir Dhawal ayaan ku wareejiyey, kelmadiisana inuu ku biiriyey Sheekh Maxamed Daahir.
Waan inoo guddoonnay deeqdan aad noo keenteen ee dhan $4,000. Waan inigu mahadnaqaynaa maadaama aad ugu soo tala gasheen inaad halkan noogu keentaan lacagta $4,000 inigoo gawaari soo kaxaystay, isa soo kharash gareeyey, taana aad baan inigu mahadnaqaynaa.
Waxayna sheegeen inay weli jiraan abaarihii loona baahan yahay gargaar degdeg ah.
Dee haddaad qolada Norway ka timid tihiinna, weli abaarihii way joogaan, wadaa war qoladii timid aad la kulanteene, dee dadka u sheega sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.